Golayaashii sharciga dalka in 50% deegaanka Soomaalida la siinayo ay leeyihiin.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo markii horreysay ka hadlay arrimaha shidaalka ayaa sheegay in shidaalka deegaanka Soomaalida laga soo saarayo 50% oo ka mid ay leeyihiin dadka deegaanka Soomaalidu, halka uu sheegay 50-ka soo hadhayna inaynu kala sinaan doono xuquuqda ay helaan deegaanada kale. Sidoo kale madaxweynaha ayaa cambaareeyey una jeediyey hadal sarbeeba oo uu ku riixayo mucaaradka ee dhowaan ka hadlayay baraha bulshada, misna sheegayey in shidaalkii deegaanka la dhacay oo ilaa hataa aanay caddayn barasantiga ay leeyihiin dadka Soomaalidu.
Waxaa nasiib darraa marka iyadoo halkaa dadku marayaan oo ididiilo nololeed, mid xorriyadeed, mid amni, mid dhaqaale, mid diimeed dhammaan ay muuqdaan, in ashkhaas aan lagu aqoonin inay talo wanaagsan yihiin, talooyinkoodii horena aan la mahdin, haddana ay garaacayaan durbaanno aan sax ahayn oo ay rabaan inay si xun u sawiraan mashaariicda faraha badan ee deegaanka la keenay.
Bal adiga aragtidaadu macquul ma tahay in dadka deegaanku helaan 50%, 50-ka soo hadhayna ay saami ku yeeshaan, mase kula saxsan tahay in 50% deegaanku yeesho, 50%-ka kalena inagoo saami kale ku leh ay dadka dalka Itoobiya yeeshaan?